Muqdisho iyo arrinta Tiridhaba waa iswada khuseeyaan adeer, waa arrimo iswada khuseeya. Marka hadda kolley waxbaa iska soo socda. Nimankaad dhaleecaynaysaan iminkaad leedihiin waxba soo wadaan in ay qeyb weyn ka yihiin Tiridhaba iyo Jabuuti iyo Muqdishoba. Marka arrimahaas ilaadan waa jiraan de, waxna waa wax iska timaha la yidhi, qaarna banaankaa lagu xiiraa, qaarna meel qarsoon baa lagu xiiraa mogta. Hadalla laftigeeda social media waa sidaasoo qaarna de si weyn u dhaleedgaranaya. Waxaynu footooyinka iyo ku aragna sawiradeeda social media marayay ugaasyada iyo nimanka Muqdisho joogay iyo Jabuuti iyo way wax furan oo obana. Wixii kale nimankaasi ay gacanta ku hayeenna, waxaa maqlayay 15 qof ay la kuraan markay shirayaanoo waa runoo 15 iyo 7 iyo la shiraan oo arrimaha ay ku galaan. Laakiin dee in ka badan in lala shiraayey marxaladuhu ma saaciidaan moogta. Marka laakiin nimankaas hawsha ay ku hayaan, inagu dee mucaarad baad iska haydeen, dhinac baad ka soo horjeedaan, arrimaad ka qabtaan. Laakiin anigu nimankaas inay hawl weyn hayo, arrintu meel wanaagsan marayso, isbeddel fiican soo socdo, arrimuhuna soo dhawaadeen baan anigu qabaa. Arrin siyaasiyana iyo ta kale militariyaad sheegaysaanba waxna laga qabtay, waxna ay socdaan baan qabaa anigu moogta. Laakiin dee niman xafiisya inoo fadhiyo, ciidan iyo dowlad haysto oo meel maamulayo maanta dee la maamulaya, anigu dee haddaad weydiisaan ma jirtadii. Laakiin nimankaasi waa hogaamiyayaal si siyaasadeed iyo si jabhadnimoba u shaqaynaya, tii siyaasadda dhinac ka wada, tii jabhadda iyo ciidankana dhinac ka wada, ururisteedii iyo qalabaynteedii iyo hawsheedii in badan kasoo qabto, wax badan oo u hirgaleen oo hawshii ku jira baan daan u ogahay. Meel wacan wax u marayaan. Tii siyaasadda ee geeskan laysku xidhayana ka shaqaynayo, hadday Jabuuti iyo Muqdisho tahay ay meel wacan wax u marayaan oo ay isku soo dhawaadeen labada dhinac. Anugu arrimahaas
Xogahani xogahani su-aalan kaa weydiina halkaa, xogahan aad ka hadlayso adigu mooriyaa tahoo dad ila u dhun daloolaad xogta ka heshaa, mise dad supporterkooga kugu waramaa, mise iyaka ayaad ka mid tahay oo shirarkaad qayb ka noqotaa, mise dad meesha ka dhun daloolood ku xidhantao xogta ku siiyo oda garoonka waxa yaalla ciidamada iyo wixii la samaynayo?
Anu xogta waan helaa, si wacan baan u helaa. Markaa dee halkaan ka helaya iyo sidaan usoo wada sheegayana way yar kala duwan tahay oo waan kala reebaa, laakiin xogta waan helaa, sida saxdaan u helaa. Kamidnaash in laga mid noqdana waaba qasabto, waa ka mid ahayba.
Okay, man, waxaan rabaa golaha dhexe baad ku jirtay adigu?
Dambe halkaas si gaari mayno. Eg, waxna waa halka inaan sii gaarno rabo.
Damaa waa waa damaa eeg warku Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay, Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay, haddii uu warku laguu sheegayaa, hadduu qof inii yimaado Ilaahay oo war inii sheego, warkaa ha rumaysanina oo ha faafinina ilaad iska hubisaan.
Laakiin inaan xogta helo oo xaqiiqda aan helo.
Ina calaamad aayadda qur-aanka kusoo degtana calaamadii munaafiqiinta ahayd markii Caaisha lagu sheegay inay sinaysatay ee suuqoo dhan la geliyey ee magaalada oo dhan la geliyey ee layidhi Caashaa sinaysatay oo nebiga xaaskiisa ahayd ee la ceebeeyey. Hadalkaana nin munaafaqa sheego, ummadoo dhan baa la geliyey. Hadalka Awdal State wuxuu u egyahay 99% hadalkaas oo hadal waxaa ku badan munaafaqadaa ku badan oo beentaa ku badan. Dad islaamaana tihiinna, dadka aad ini doortay ama dadkaad leedin waan u shaqaynaynaana waa ummadiinii, waa ciyaalkiinii.
Bal Axmed caawa, bal Axmed Faahi.
Dameena eg, qiila waqaaladu ma fiicno.
Axmed Caawa, bal Axmed caawa si qoto dheer ha inoogu warramo.
Factis baa fiican. Damee factiskaa fiican.
Confuse baan qaataa.
Eg, damee factiskaa fiican oo xaqiiqdaa fiican. Jarmalkuu joogaa Axmed, adna London baad joogtaa, anna Australian joogaa. Anu ma garan kara diiradda uu haysto Jabuuti ku daawado oo ciidanka ku arko.
Maya, de xog buu helaya. Dad baa la soo hadlaya.
Laakiinse waxaynu rabnaa xogtaas inay noqoto soo maaha mid saxa?
Sax weeye, ha.
Mise waxaad noqonaysaan munaafiqiintii Caaisha ka sheegay sinidaad noqonaysaan oo Ilaahay aayaddaa qur-aanku Ilaahay nagu sifeynoo munaafiqiin baad noqonaysaan miya?
Ma xogtu waa la
Markaa war Ilaahay ka baqaa, muslim baa tihiin, noqda kuwa aragtidiina cabira.
Maya, eeg, eeg. Fahyow.
Iska ilaaliya, waxaad iska ilaalisaan.
Haddaba dhegeyso Maya.
Eeg, inaan is dhegaysano. Anu xaqiiq baan nigala hadlaa.
War waxaad jeceshihiin jacayl uga hadla, aragtidiinna aragti uga hadla, laakiinse iska ilaaliya wax aanan jirin inaad ummadda u gudbisaan. Haddaad gudbisaan dembiba aakhire Ilaahay inaga weydiinayaa. 2023-kii bishii 10aad baad ummadda been u sheegteen, 11aad baad ummadda been u sheegteen, 12aad baad ummadda been u sheegteen, ilaa ummadda bannaanka ay soo baxday inaan ciidan hayn. Zero atiin. Jabuuti waxaa ka socda waxbaa laga ogyahay, laakiinse qaabkay u socoto dee ummadda uga hadla oo ummadda ugu sheega oo waxa cad ummadda u sheega, laakiinse in dee inaar la wareejiyo oo la wada iminka Jabuuti waa waddan kale, maaha Soomaaliya. Odayaasha Jabuuti fadhiyaay waa odayaal Gadabuursi, maaha odayaasha gobolka Awdal. Jabuuti iyo Booramana intay isku jirto waynu naqaanaa. Jabuuti Lughaya intay isku jirto waynu naqaanaa. Jabuuti Bakiina isku maxaa diiday hadday Jabuuti sax tahay waxay wado? War odayaasha gobolka Awdal jooga, raggowga haldoorka, inay ragga qaarkood goostaan, inay raggu waa goostaane, inay halgan ma kala galay, raggu waa goostaan sida Suldaan Wabar, way dhaqaaqaan. Ballaari Suldaan Wabar, inaar yaro ballaari Suldaan Wabar, ninkan ballaari, ninkan ummaddu ha aragto, ninkan wuu goostay. Hal suldaanoo gobolka Awdal joogo goosta ilaa hadda Axmed ma aragno. Hal aqoon-yahanoo gobolka ka goosto ma aragno. Hal siyaasiyoo goosto ma aragno. Hal military oo ninoo goosto ma aragno. Arma ninkanay ka fadli badan yihiin raggu? Haddii Jabuuti wax jiraan, maxay raggu u goosan waayeen gobolka joogaa? Xal loo waaya rag goostaa sida Abshir oo kale, suldaankii Bahabar Muusaha, kii Abreenka, kii reer Xamedka, kii reer Dudubka, kii Jibraacinka, kuwii kale reer Nuurkay sii kala lahaayeen, kuwii Habar Cafaantu sii kala lahaayeen, Dhagaweyne, Faroole. War dadkan gobolka ku nool
Hay.
Mawladulliba.
Ka bax wey waa sax, waa si wanaagsan.
Qof goosta ma la waayo soo kaxaysataan.
Hay, yarda haddaba eeg, waa yahay nimankaa imkaad wada tirso dhan gobolkii joogaan. Haddiiba nimankaas intay goostaan halkaa istaagayaan oy sidaas samaynayaan, Cali Baxar iyo Suldaan Warba ciduma baahateen nimankan meesha waynu la wareegi lahayn oo iska dareeraynu odhan lahayn nimankan siis wax isku darsanay meesha jooga. Haddii dadka gobolka joogay taad adigu aaminsan tahay ay wada aaminsan yihiin inuu baash weyn iguma adkaateen oo lagu kala bixi lahaa. Laakiin dad system 30 sano iyo ka badan la joogay oo iyagu qaarkood aad moodaba inayba ay u haysaba nolosha iyo dhabta iyo waxaba ay u hayso aad moodo, oo systemkan laga dhaadhiciyey oo Gadabuursigu waa labo. Gadabuursigu bini'aadanka aniga qoraya eraygaas, reeraha kale ee Soomaaliyeed inta badan hoggaanka talada nimanka siyaasiyiinta gooya, ama jabhada ha u sameeyaan ama cirka kala dhacaan. Tusaalaan ku siinaya laga reebay reerkii ashikiga jooyaan reerka daaroodka la dhahdo, siyaasadiisa waxaa jaan goynaya un niman siyaasiyiina. Kuwa beesha dhexe waxaa siyaasadooda jaan gooya niman siyaasiyiin oo jabhad u noqda.
Dhaqan baa dhaqankaa jaangooya, dhaqanka Daaroodka, dhaqanka inaade.
Baan kuu sheego markii
Garowe odayaal baa ka taliya, Laascaanood garaada ka taliya.
maya Eeg, waa labo, waa kuu sheegayaa ta dhaqanku rajaca loo noqdaa way leeyihiin, kuwanba way leeyihiin, laakiin SDF maalintay baxaysay nimanka baxayay dee dhaqanku ma jirin, siyaasiyiin baxoo keenay. Tan SNM siyaasiyiin baa kaxoo dhaqanka marka dambe waa lagu qasbaayo u yimaadaa. Laakiin Gadabuursiga siyaasadiisa cidda goysa waa go'casito oo shaala hana ma yeesho, waxna kuma goosto. Imikana tahayse wata mar walba imika haddii gobolka Awdal laga hadlay in hawshiisa la goynayo oo la qaado la doonayo, dhaqan baa la raadiyaa. Siyaasiga halkaa u baxa hadduu ugu cad yahay, dhaqan baa cunaha qabta. Laakiin Siiraayadna dhaqankiisu lugahama qaban, Cabdilaahi Yuusufna dhaqankiisu laguma qaban, Caydiidna dhaqankiisu lagahama qaban, iyagoo systemkii dowladaha la wada shaqaynaya. Laakiin Suldaan War maalintuu baxay xiniyaha qabta dhaqankiisu.
Markaaba la odhan karaa Gadabuursigu Gadabuursigu siyaasi male, dhaqankiisina uu afduuban yahay, ma la odhan karaa, Axmedow?
Dee Sanoo kule eeg, wana kusoo wada batay halkaa inuu ka dhinsanaya kuu sheegayaaba. Horta waa dhaqanka oo waxaad moodaa ninka suldaanka ee waxba qorin oo ridoo raydka ah ayaa siyaasadii noo jaangooyay oo adiga arkay. Horta reerka ta haysatay taa wey. Haddii siyaasigiisu ay jaangooynayo xaaladaha Gadabuursiga, waa laga adkaan lahaa.
Laakiin xitaa siyaasigii waxaa ka saameyn badan suldaankii. Suldaankii baa ka saameyn badan. Horta ta haysatay kaa weeye ta ay marka siyaasiyiintu iyo arrimaha
Marka odayada in la laayo soo maahan, adeerow.
Aan kuu sheego, tusaale ku siinaya Axmed Xaaji Bahdoon.
Inaadeer Shakaal, dee su-aasha dib ugu soo noqda adiga Axmed.
Waan kusoo noqonaya.
mise Muud baanu iskaga jirnaa niyo.
Dee maya, faa inaad in fiican baad noo yar akhrido, dhinac walba nooga baxdee.
Dee mayana, dee su-aasha nooga jawaab. Dee su-aal baanu ku weydiinay, su-aashii nooga jawaab.
Waa kuu soo wadaa, ay dhegeyso, waan kuu soo wadaa.
Ila maamulkan adaa ka tirsane, maxaad odayaasha dhaqanka qaar aad u qaadan weydeen?
Muxuu ahaa?
Dee su-aasha ka jawaab.
Dee waa ku yar wadayda iyo dhegeyso. Haye, dee waa soo wadaa, sug golaan laba. Shakaalow, tusaalaan ku siinayaa. Tusaale daba yaraa muhiimka kaga
Ha, bal Axmed ha soo dhiga in adeer. Axmed ha soo yar dhiga.
Bal yar ama saddex baa la weydiiyey, su-aal baa yar sheeganay. Shakaalow, odaygii la odhan jiray Axmed Xaaji Bahdoon dhaqanna uu ahaa.
Allah u naxariisto, hogaana uu ahaa. Cajiib.
Hogaaminana uu ahaa. Waxyaabaha marka qaar samayn jiray dhaqanka reer duurka hadduu ku hor yimaadaan, iyagu qacagtu mari jiray intuu halka xamasho iyo ciidan soo kaxaysto.
Wallaahi billah.
Uu qasbi jiray.
Aan ogaynaa.
Markuu qasbana faa'iida lagu helayba. Ilaa iminka Axmed Xaaji Bahdoon bursigii iyo reer dudubkaas wuxuu taray way muuqdaan maanta 500 ee Xararada iyo Xamaas ku yaal.
Tanaa u muuqatay. Tanadaa cidda ka hor joogsadana qoorta goynay. Sax wey.
Haa, howdhe ninkaasoo intuu 400 oo ciidan la diyaarsay Siilac ku socday baa la hor istaagay 93-kii. Iska soo wada qofku inuu wax qasbaa muhiima, dadka waa la qasbaa. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashii Faahiye. Horta nimankani hadday sidaa ay u baxayaan baan kuyi, nimanka wayna raacayaan, nimanku saad soo sheegtay iska baxayaan, Cali Baxarna looga bahdel baashi waa la keeni lahaa. Laakiin waxaa laga shaqaynayaa meel 30 sano dad u afduubnayd oo inay dadkani sirxan yihiin iyo inay caadi yihiin aan la garanaynin ayaa dee laga shaqaynaya, hawsheeduna adag tahay. Waxaa 15 qof loola shirayaa yiraa 300,000 oo sirdoon oo adiga kula fadhiya ayaa gebigoodaba waxaad caawa tirahdeen meel kale kasoo soo daba furaya. Wata nimankan sidaasay arrintooda u yaraysteen oo uga dhigeen inay in yaroo kooban ahaadaan, xogta ilaaliyaan ilaa inta ay helayaan wax caadi oo dhammaystiran ay dadka la wadaagaan. Wax kasto iyagu haya horta ma sheegaan, way afgaaban yihiin, aad bay u qariyaan. Arrimaha socdaayina waa si kaliya meel wanaagsan bay u maraysaaye. Anigu halkan maalin nii sheeg waxaan ku idhi 2004
Inaadeer, su-aashayda eeg.
Inay hawsha meel bay samaysaa.
Su-aashayda eeg, anu su-aashaan rabay waxa weeyaan, eeg inaadeer Axmedow, ka warsugidda aabbahood nama dhaline, nebiye Ilaahay naloo soo diray ma odayaashan annagaa kaa naqaane.
Marka halaga
Kuwan annagaa soo aragna hortaaye.
Haddaba tooday wadayaane, inaguna tiida un wada un nimankan hawsha way u diyaar way wadayaane.
Inaad su-aalaan ku weydiinay Inaad agiin su-aal baanu ku weydiinaynaa, waxay wadayaan mar iyakaan birta ka aslaynaa. Jaale, dhegeysaniyo waxaan adeer hunnu hunnuuma waa nin waad is indhatiraysaa. Is indhatirku eeg, qofku inuu khaayin noqdaay waa xaaraan, qofku inuu xalaal noqdaa fiican niyow.
Maxaad rabtay? Bal weydiis faayo.